Iiraan waxay weerartay Israa'iil waqooyi ilaa iyo koonfur, yani Israa'iil meel u fayooba male leedahay. Teeda kale, qodobka labaad aan ku dul istaagayna waxa weeyaan yani gantaalka ama misalka cusub ee Iiraan howlgelisay, Sijiil, kaas baa wuxuu bilaabaa cabsi iyo anfariir. Ta saddexaad waxa weeyaan shacabkii Israa'iil oo hurdo la'aanay hayso iyo cabsi iyo welwel soo waajahay. Midda kale waxa weeyaan shelteradii gabaadkii ay gelayeen dadka Israa'iiliyiinta markii misaalada Iiraan ay soo beegsadaan ayaa meelihiibaa buuxsamaba, shelteradii ama gabaadkiibaaba buuxa, dadkiibaa ka batay. New York Times ayaa waxay isweydiinaysaa haddii maamulka Trump administration uu ka cagajiido oo saa weli uga sii cagajiido oo dagaalka soo geli waayo, Israel maxay samayn doontaa? Ya iyo Ruushka oo ka digaya dagaalkan in uu sababi karo nuclear, waa haddii Maraykanka iyo reer galbeedku ay soo galaan. Waatana marka koowaad Iiraan baa waxay weerartay waqooyi ilaa koonfur. Maxay weerartay? Waxaa ka mid ah meelahay weerartay waa Xayfa, magaalada Xayfa ay dhahaan waqooyiga ku taalla, iyo meesha kale ay dhahaan maaragtay Gush Dan oo taasoo hoos tagtaa liyi Tel Aviv oo bartamaha waxay Biiri Sabca. Biiri Sabca waa magaalo muhiima weeyaan, waa meelaha technologyga maarata Israel, qayba weliba qaybaha militariga meelaha laga sameeyo waa Biiri Sabca oo koonfurta ku taalla. Dhammaantood waa la duqeeyey. Teeda kale waxaa la maqlay qaraxyo waaweyn baa laga maqlay Tel Aviv iyo Quds. Ya yani waxaan leedahay meel haba yaraatay u fayooba male, meelihii muhiimka oo dhanna waa la beegsaday. Marka arrintani waa khasaaro iyo jab u soo hooyatay dowladda Israel. Teeda kale waxaa la isweydiinayaa, war misalkan cusub ee Iiraan howlgelisay ee Sijiil ee ilaa 2000 ee kilomitir maaragtay range-ga yani wax ka toganaya wuxuu beeray cabsi hor leh. Khubaradii Israa'iil waa dib u fadhiisteen iyo reer galbeedku waxay isweydiinayaan, war bahalkan sidee loo waajahaa, sidee looga hortagaa? Sijiil hawl cusub buu la soo baxay. Waa waxaa leeyahay misaal Iiraan gudihiisa lagu farsameeyey, inkastoo qaar ay leeyihiin maashiinaha ayaa wax kule, ma aqaan. Marka yani waxaa la leeyahay bahalkan yani bahalladii cirka, raadeeradii bahalladii ka hortegi lahaa difaaca cirka ayuu ka leexanayaa. Ya farsamo yani wuu ka leexanayaa. Teeda kale markuu dhulku soo dhaco ilaa lix madax buu maarata uksi kala baxaya intuuna qarxin. Ya markaasuu khasaare weyn geysanaya. Waxaa taas sii dheer meesha uu tilmaamsado bartilmaameedka ma seegayo. Marka waa musiibo iyo madax xanuun kale usoo hoyday yani dowladda Israel. Waxaa leeyahay sidaan meesha sheegayba shelteradii ama meelihii gabaadka buuxa oo shacabkiiba meel alla meel ay kala galaan, sida Aljaziira ay soo qortay. Marka ta kale waxa weeyaan Euronews ayaa shacabka Israel dhex martay, markaasay su'aal weydiinaysaa, ay leedahay, bal ka warrama xaalkiina isbuuc ka bacdi, ila maanta waa maalinta sideedad. Marka shalay baa la wareysanayey. Marka waxay tiri shacabku waxay ku nool yihiin cabsi yoomiyana, shacabka Israel yoomiyana, oo ah misaaladan laga soo tuurayo maaragtay ama laga soo ganayo Iiraan. Waa kuwana shacabka qaarkood badankood waxay dhaheen waxaan ka baqaynaa markaan ka baxna gabaadka oon bannaanka waxyaalaha muhiimka u doonano sida cuntada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, shoppingka, inuu misalka nagu helo meel cidlaa una nagu helo. Ya dowladdan waxay leedahay haddii misalku meel cidlaa kugu qabsado, dhulka seexo, madaxa ma artay gacmahaaga saa u saar. Taasina maaha tiri waxay leeyihiin mid xal keenaysa. Shacabku waxay ka qabsanayaan welwel iyo argagax ku haya in yani misaalku inuu haleelo, sababta misaallo fara badan baa soo gudbay, difaaca cirka soo jebiyey oo soo galay. Israa'iil way qarinaysaa khasaaraha weyn ay soo waajahay oo ay la kulantay. Weliba nimankii iclaamiyiintii iyo dadkii kale kamarooyinka haysta dhammaan oo ka qaadaysaa markay duubayaan. Waxbaa lagu leeyahay, waxay leedahay tani waxay dhiirigelin u noqonaysaa cadaawaha Israel oo ah Iiraan bay leedahay iyo dadka kale dabcan taageera. Qaar kaloo la wareystay waxay ku leeyihiin dadku shacabku cid cid la hadlaysa male, dadku waa daalan yihiin, hurda la'aanba bestood yihiin. Xataa marka meelaha gabaadka laisugu tego hoos loo dhaadhaco, ayuu yidhi nin macalina oo la wareysto oo Israa'iiliya. Waxa weeyaan ku leeyahay qof doonaya inuu hadla ma jiro, qof walba waa daal, inuu seexdo rabaa. Ciyaal yar baa meesha joogu yidhi, ciyaalkaasaa marna hadlaya marna ooyu yidhi, ma fahanti. Marka waa shacab yani rucub ku nool, cabsi yani anfariid ku nool. Misaalahaasoo kale shucuubta caalamka waxayba kasii dheer yihiin beelataniyo Ilahay amarkii waa dad aad iyo aad maarata nolosha u jecel. New York Times baa iyadana wax qortay, article dheer baa wuxuu ku qoray. Wuxuu leeyahay haddii maamulka Trump Uu hor u soo geli waayo, yani waa loo yaabaa Israel. Yani hubkiibaa gabaabsi ay ku leeyihiin. Hadafkii meesha u galayna wuxuu ahaa in nuclearka ay ka takhalusaan. Nuclearka dhaawac bay u geysteen baa lagu leeyahay meesha Natanz ay dhahaan, laakiin Fordow iyo meelihii muhiimka ahaa, yani inay wixii oo dhan si fiican uga takhalusaan bay. Taasina suurtagal maaha Maraykanka la'aantiis inuu soo galo, oo minooyin qaarkood, mino qaar yani khaas oo loogu talagalay la isticmaalo oo dhulka ilaa intaasoo kilomitr maaragtay goynaysa oo meesha ugu tegaysa. Xataa taa lama baa lagu leeyahay in meelaha qaarkood xataa ay gaari karto, sida Iiraaniyiintu uga taxadireen moogtahay ila ogaa waxaan kale weer lagu soo qaadi doono. Akhyaara, intaasaan kusoo koobaya. Fadlan sii share garee, sii dhaafiya bahashan, like saar, commentiga noo dhaaf. Aad baad mahadsantiin xayaa.